Fadhigii saaka golaha wakiilada ee Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxay u ballansanay in maanta ansixiyaan qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 12 ka mid a golaha wasiirada ee cusub ayaana kasoo qayb galay fadhigaasi golaha wakiilada, iyadoo mudanayaasha golaha wakiiladuna ay aakhirkii halkaasi mid mid ugu ansixiyeen. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in wasiiradaasi la ansixin doono, waxaana xogayaha guud ee golaha wakiilada ka codsaday inuu CV-yadoodii waraaqahooda cadaynta heerarkoodii waxbarasho uu halkaasi ka akhriyo.
Ansixino wasiirada waxaa jooga 12 wasiir qaybta iyo
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale, Mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, waa Master Education University Manchester 1991, diploma, waa master B of degree Social Service College Education 203. Shaqooyinkiisu aad bay u fara badan yihiin. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, goobka shaqooyinkii soo qabatay 2000 ilaa 2001-dii waxay ka soo shaqaysay wakaaladda biyaha Burco, cashier ayay ka ahayd. 2002 ilaa 2003-dii waxay director of technical department biyaha Burco.
Intaasi kadibna waxaa si toosa loo gudagalay in mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay mid mid u ansixiyaan 12-kan wasiir ee kasoo qayb galay fadhigaasi, kuwaasi oo kale ahaa 10 wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen. Waxaana mudanayaasha golaha wakiiladu ay cod aqlabiyada dhammaantoodba ku meelmariyeen wasiiradaasi cusub, walow ay jireen wasiiro ay xubnaha golaha wakiiladu qaar ka aamuseen, kuwo kalena aanay u codaynin. Hase yeeshee intooda badan ayaa ahaa qaar ay cod aqlabiyada amaba si midaysan ku meelmariyeen wasiirnimadooda. Kadib markii uu soo dhammaaday fadhigaasi lagu ansixinayay wasiiradan 12-ka ka kooban ee xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, warbaahintu waxa ay dareenkooda weydiisay qaar ka mid a wasiiradaasi la ansixiyey.
Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Waxaa farxad ii ah marka hore inaan ka mid noqdo istaafka uu u doortay inay siyaasadda 5ta sano kala shaqeeyaan horumarinta dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynaha 5ta sannadood ee aynu iminka gudagallay.
Waxaan joognaa waa golihii wakiilada Somaliland xaruntiisii, oo golaha wasiiradu maanta 11 wasiir baa lasoo gudbiyey in maanta la ansixiyo. Runtii 11-kii wasiirba golaha wakiiladu way ansixiyeen. Aad iyo aadba golaha wakiilada iyo shirgudoonkoogaba ugu mahad celinaya. Waana qodob dastuuriyana dee madaxweynuhu golaha wasiirada markuu soo dhiso inay soo golihiisa wasiirada markuu soo dhiso inay soo maraan golaha baarlamaanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo soo magacaabay wasiirada, noo gartay xilkaa inaanu qabanno, Ilaahay anagu asturee. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Somaliland, golaha baarlamaanka oo cod aqlabiyada nagu ansixiyey.
Isku soo wada duuba, ka fadhigan saaka lagu ansixinayay wasiiradan cusub ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland waxay kusoo hagaagaysaa xilli dhowaan uu soo dhisay xukuumaddiisa.